Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa shacabka Soomaalida ee ku sugan dalka iyo dibadda. Waa mawduuceeni Geesa Badane. Koley muddo 4 cisho, 5 cisho meelaha maynaan is arkin. Koleyna mawduuca dadku maalin walba way doonaan, laakiin isaga laftiisa si loogu xiiso in toddobaadla laga dhiga way la quman tahay, inkastoo dadku ay maalin walba jecel yihiin. Marka maalmahan idinka maqnaan adigu sababo unbaan idinka maqnaa xagga caafimaadkayga wax noocaas la xidhiidha. Mawduucana Geesa Badane maanta wuxuu ku saabsan yahay khayaanada ka dhaxaysa wakiilada xisbiga PP-da. Khayaano adag baa dhex taalla, waa la ismardabaynayaa. Marka qaabkaa la isu mardabaynayo ayaynu ka hadlaynaa. Sida aad ka warqabtaan, markii diiwaangelintu ay socotay doorashada, khaladaad badan baa deegaanka ka dhacay. Guud ahaantii degmo degmo dhantay ma jirto, degmaan waxba ka dhicin haba yaraatee ma jirto, laakiin way kala dardarnaayeen. Marka taas waxay keentay dhawaaq fara badan oo ururada mucaaridku ay gudbiyeen iyo dhawaaq fara badan oo ay gudbiyeen musharaxiinta madaxa bannaan. Boordiga markaa guud ahaanba waxaa loo gudbiyey ribood dhammaystiran oo deegaanka oon gobol ku koobnayn, degmo ku koobnayn, meel aan khaas u ahayn. Cabashada ururadu sidaasay ahayd iyo cabashada musharaxiinta madaxa bannaan. Taas markaa natiijadeedu waxay ku dambeysay, boordhigu waxay ku dhawaaqeen in toddoba goob doorasho oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mida la kansalay kaararkoodii oo doorashana aynay ka dhacaynin bay markii hore sheegeen. Habeen hore warkii ugu dambeeyey boordhiga waxaa laga sugayey war ballaaran, laakiin waxay ku soo celiyeen uun intiibay ku celiyeen toddoba goob doorasho oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah in laga yaabo doorashada soo socota inayna la dhicin iyo meesha la yidhaahdo Makatal zone, Benishangul. Waxaa kaloo raaciyeen goobo herarida ka mid ah oo iyaga ay ku tilmaameen in ay maxkamad ku jirto oo dacwadeeda socoto, laakiin laga yaabo inay doorashada la dhacaan. Haddaan mawduuceenna ku soo noqdo, markaa toddobada goob doorasho marka la leeyahay toddoba goob doorasho, siday dadku u fahmaan, ma aha toddoba qabale. Codbixintu goob codbixintu way ka dhacdaa ilaa heer qabale, laakiin toddoba goob doorasho marka la leeyahay waa toddoba mirjakiliil weeyaan, waa toddoba aag. Goob kasta waxaa ka soo baxa uu ka soo baxo xubin federaal ah, waxaa hoos jooga heer kilil. Marka taas iyagu u yaqaanaan goob doorasho. Waxaa jiray markaa, haddaan dib wax u eegno, cabaadkii ururada lagama jawaabin iyo wixii annagu aan samaynayna ururadu ay la qayliyayeen. Marka munaafaqada la sameeyey waxa weeyaan ururadii mucaaradkaana si loo qanciyo oo laga dhigo in jawaab wixii laga bixiyey, hawshiina ay u socoto, barnaamij dhexaa la sameeyo munaafaqada. Deegaanka wararkiisa waan helnaa, kuwa federaalka waan helnaa. Federaalka dad baa noo jooga, dad badan oo mataqaanaa ama mas-uul ha noqdo ama mas-uul shalay ha soo ahaado ama ganacsadab ha ahaado, dad badanoo waxaa jira ka xoog roon kuwa xukunka haya oo dowladda ku dhex milan oo akhbaarta helaya. Annagu waxaan moodaynay cabashadeennii inuu xun laga jawaabay, laakiin cabashadeennii ma aha innagu, waayo wixii aan codsannay ma aha wax laga soo jawaabay. Codsiga inoo yimid jawaabtiisa markaan eegno, wixii innagu aan codsannay ma aha. Ururadu deegaanka dhan bay dacweeyeen, goobo gaara mayna gooni u dacweynin. Marka waxaa jira dareen la xaqiijinayo toddobadan goob doorasho in cidda xulatay ee xukuumadda tahay. Dabcan marka ay dhibaata meel ka dhacdo, dee wakiilka ugu sarreeya ama deegaanka cid baa mas-uulka ah, marka ciddaasa la weydiini, kadibna jawaabta ciddaas ay ka bixiso si sharciya loo qaadani, waayo qofka sharci ahaan deegaanka matala ee mas-uulka ka ah hadalkiisa iyo dadka kale isku mid maaha. Waxaan wararka ku haynaa markaa boordhigu in xukuumadda ay soo weydiiyeen arrintaa, kadibna ay yidhahdeen jawaab baan idinka soo siinaynaa. Saddex nin oo guddiga fulinta xisbiga PP-da oo madaxweynuhu ka mid yahayna shir ka galeen, kadib in goobahan la xulay. Marka.
Goobahan inta la xulay in la yidhi markaa goobahaasuu dhib ka jira, boordhigu markaa sida go'aanka ku gaadheen. Ujeeddada ay goobahan u xuleen waan soo wadnaa, laakiin bal marka u horeysa si aad u qaadataan sawir guud goobaha, waxaan idin akhrini goobahan iyo dadka ka sharaxan. Kolkaa idinka laftiinna ayaa qiimayn kara oo caqligiinna ku garan kara meelahan sida loo xulay iyo dadka ka sharaxan. Annagu dadka goobahan ka sharaxan maaha waxaan u hadlayno. Kama dhigna inaan Faatax u hadlayno, kama dhigna Cabdiraxmaan Hurre, kama dhigna Maxamed Cumar inaan u hadlayno, kama dhigna Cabdullahi Hadanlaag inaan u hadlayno, Cumar Faaruq inaan u hadlayno. Waa arrin qadiyadeed weeyaan. Hadda shaksi ma aha, shaksigaasi wuu ka sharaxan yahay un meeshe, laakiin waxaa la dulmayaa oo lagu joogsaday xuquuqdii dadka deegaankaasoo dhan. Taas baa annaga na dhibaysa, taasaan ka hadlaynaa, taasaa na soo kicisay. Marka mawduucan maalin kalena waa ka hadlay, laakiin dib baan u dhigay, waayo xogo maqnaa baa jiray. Bal aan idiin akhriya markaa goobaha dib loo dhigay hadda si aad u aragtaan. Waxaan u malay inaad qosli doontaan. Doorashada goobaha dib loo dhigay xisbiga BB da iyo cidda uga sharaxan. Gobolka Shabeelle aan soo qaadano. Waxaa ka sharaxan Maxamed Cumar oo Goday ka sharaxan, Cabdulaahi Aadan Laag oo Beercaana ka sharaxan, Maxamed Ayaanle. Intaasaa ka sharaxan. Bal ku yara nasta hadda, maskaxdiinana ka shaqaysiiya. Qoraxay baan soo qaadanaynaa. Gobolka Qoraxay, Cabdiraxmaan Hure oo ka sharaxan degmada Qabridahar, Cabdalla Khadar Macalin oo ka sharaxan maamulka magaalada Qabridahar, Faatax oo isaguna ka sharaxan degmada Dhooboweyn, Cumar Faaruq oo ka sharaxan Marsin. Gobolka Qoraxayna waa intaa. Bal hadda ku yara nasta oo isha mariya, isku darsado. Doollo, Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi oo Wardheera, Doctor Maxamed oo Danooda, Cabdishakuur Cali Saafi oo Daratoole ka sharaxan, Jimcaale Faarax Faalug oo Wardheer ka sharaxan. Ceelweyne meesha la yidhaahdo totally riboodka ururada meelaha ay ku dareenba ka mid ma aha. Iyadoo deegaanka dhan la gudbiyey, haddana waxaa jirayay mataqaanaa meeluhu se u kala daraayeen. Ururada riboodkoodaba kuma jirinba Ceel Weyne, haddana waxay ku jirtaa meelaha dib looga noqonayo. Ceel Weyne waxaa ka sharaxan Axmed Cabdi Gaani, Amiin Sheekh Xuseen, Cabdikhadar Maxamed Xuseen. Gobolka Jarar, waad qosli doontaan. Gobolka Jarar, Maxamed Sheekh Aadan oo Dhagax Madow ah unbaa kaga jiraba gobolka Jarar gebigiisaba. Waxaa lagu qurxiyoo kale marka intaasi sidaa tahay, meelo gaarana ay tahay, dad gaarana iyo ujeedo gaaroon idiin sharixi doonana laga leeyahay, meelo kale ayaa lagu yaro qurxiyey. Gobolka Faafan waxaa laga soo qaatay Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2 yaa ka sharaxan. Meel waxaa ka sharaxan Muwashir, meelna waxaa ka sharaxan Xasan Daadhi. Waxaa kaloo lagu waxeeyey City, degmada Dambal baa lasoo qaatay, iyadana waxaa ka sharaxan Dr Yuusuf iyo Injineer Cabdifataax. Marka hawshu ay sidaa tahay, sawirkeeda guudna aad garanaysaan. Halkaa haddaan idiin siyaro bayaamiyo guud ahaan tirada xildhibaanada, deegaanku wuxuu leeyahay 23 goob doorasho. 23 goob doorasho marka laga jaro toddoba, maxaa soo hadhay? 16. Waxaa toddobada goob doorasho ka soo baxaya exact, inkastoo figure-kii aan idiin sheegi karaynin, laakiin ilaa xalay kolba waan xisaabinayay. Degmo walba xildhibaanadeeda way kala duwan yihiin, dadna waan weydiiyey. Adigu qiyaasta estimationka ugu saxsan, toddoba federaal iyaga waa la hubaa. Heer degaan qiyaasta ugu wanaagsan waxay noqotay 83. Toddoba xubnood oo federaala iyo 83 heer kilila marka la isku daro waa 90 xubnood oo baarlamaana. Waxay ka dhigan tahay haddii qaabkan hadda loo socdo ay noqoto, 90 xildhibaan oo deegaanka ka tirsan oo isugu jira heer deegaan iyo heer federaal ayaan fadhiga ugu horeeya baarlamaanka soo fadhiisanaynin bay ka dhigan tahay iyo marka dowladda la dhisayo. Waayo doorashada hadday dib uga dhacaan, 6 bilood ka yar ma qaadanaysa inta doorasho kale lagu qabanayo. Ujeeddadu maxay tahay marka haddaba? Maxaan xaggan iyo xukuumadda ugu soo leexinay? Miyaan isaga soo leexinay? Maya, waan idiin cilmiyeynaynaa.
Caddaymaha aan hayna waxay sheegayaan arrintan in xaggan laga approve gareeyey. Sababtu maxay tahay? Deegaankan waad ogtihiin qaabku u socdo, laydinkama warrami karo. Ilaa maalintu yimid qof kasta camdigiisa iyo ficilkiisa ayaa sheegaya waxa uu doonayo. Waa markhaatiyada waxaan idiin sheegayna qayb ka mid ah hadda ficilkan dhacaya iyo kuwo kaloo hore u dhacayba. Kow, haddii laga duulayo riboodkii ururada, ururadu waxay gudbiyeen deegaankao dhan bay dacweeyeen. Meesha ugu daran waxay ahayd Dhagaxbuur. Miyaa lagu soo daray Dhagaxbuur? Maxaa loogu dari waayey? Dee madaxweynaha ka sharaxan. Markii la baadhayeyna ninkii ka socday doorashada inta la dejiyey ZM ayuuna ururada la kulmeen, aroortiina wuu kallahay. Deetana waxaa loo shiriyey dad calamo loo xidho laleeyahay waa kan iyo waa kan, lacagna waa la siiyey. Dhagaxbuur markaa saasaa lagaga reebay. Degmooyinka kalena dee kuma darayo, sababo badan buuna ugu daraynin ee gobolka Jarar. Dhagaxmadow laakiin waa lagu daray. Taas marka waa qodob. Ururadu waxay codsadeen lagama soo jawaabin. Marka codsigan yaa looga soo jawaabay? Ururadu meelahay ugu dacwadda badan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Liban, Daawo, Afdheer. Maxaa loogu dari waayey? Meesha ugu dhibaatada badan waa Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer. Maamulka degmada Dhagaxbuur iyo maamulka mataqaanaa iyo degmada waa kuwa. Maxaa loogu dari waayey? Rag baa waxaan xulay oo screen gareeyey. Marka waxaan yaa xushay? Jawaabtan yaa iska leh? Jawaabtan annaga ma aha, tii ururada ku socotay ma aha. Haddaad hadda intaad meel fadhiisata aad wax dalbato hotel oo dalabkaagii mid aan ahayn receptionku kuu dalbo, hade waa inaad shakido tidhaahdo waay dalabkan melihi anigu. Marka dalabkani keeni ma aha. Sidaa darteed waxaa caddaynaya meelba meesha ka darrayd laguma soo darin, gobolka Liibaan laguma soo darin, Daawo laguma soo darin, Afdheer laguma soo darin. Dee waxaad garanaysaa markaa kaalinta cidda wax go'aaminaysa waxaan qoraysa iskuma darayso. Dhagaxbuurna laguma darin. Taas waxay ku tusinaysaa markaa riboodkan la sheegaya ee naloo soo gudbinaya inuu run yahay. Ujeeddadu maxay tahay markaa? Ujeeddadu waxa weeyaan, kow, goobahan maxaa sidaa looga yeelayaa? Goobahan waxaa sidaa looga yeelayaa, kow, nidaamkan maanta jira waa nidaam ku soo duulay dadka xuquuqdiisa. Waa nidaam doonaya xuquuqdaadii intuu ku tunto inuu haddana ammaan cid kale kaga helo. Berri toole markuu shaqada ka helana in kor loo qaado oo meelo kale kor looga qaado oo la yidhahdo waa hebel, waa ninkii maxay ahaa, the hero. Marka had iyo jeer maamulkan jira wuxuu raalli gelinayaa shacabkan deegaanka degan dad aan ahayn. Soomaaliya lug buu kula jiraa, Kenya lug buu kula jiraa, meel kasta lug buu kula jiraa. Marka waxaa la raalli gelinayaa waa cid kale. Goobahan waxaa loo kansalayaa oo kale sidii loo kansalay 25-kii degmee hore. Kow, 25-kaa degmee hore iyo kuwanba, kow, waa double face weyn. Mar dadka isaga ku xerxersan ee Faatax ka mid yahay, Cabdiraxmaan Ure, Maxamed Cumar, Maxamed Aadan Laag, Mubashir, kuwayowgaas ayuu ka ilaalinayaa nidaamka in ay ku cidhiidhiyaan. Wuxuuna doonayaa kelidii wiil inuu keliguun meesha ka ahaado. Marka kuwa bildhaantoodu inay u soo muuqdaan oo hadhow hadduu wax dhaco alternative loo baahdo oo la yidhaahdo hebel aan ka dhigno, dadkii noocaas ahabaa meesha laga xaaqayaa. Kabacdina waxaa la isugu soo reebayaa dad wax laga xusho la waayey. Marka wuxuu iska durkinayaa dadkaas oo dhan si systematic ah. Isagii baa dilaya, isagii baana la calaacalaya, isagii baa odhanaya haddana orda dacwo taga. Hadda waa isagii dhibka sameeyey. Waxaa kaloo laga yaabayaa oo xagga federaalka marka qaylada loo diro meelahaas goobo ONLF loo aanaynaya inay ka soo baxdo. 25-kii degme horena iyaga dartood, iyagoo sababo badan ay jiraan, 25-kaa degmo ONLF baa ka soo bixi karta badankooda, federaalkuna taasay aqbalayaan. Waxaa marka loo kansalayaa goobahan, waxaa jira barnaamij soo socda, hordhiciisiina aad aragtaan. Inkastoo baarlamaanka deegaanku inuuna naf lahayn, haddana magac miskiin lagama aha. Waxaa meesha laga saarayaa 25 degmo ayuu ninkani kansalay. Weligeen awood ka badan maynaan arag. 25 degmo oo baarlamaan ansixiyey oo gacanta u taageen oo degmooyin ahaa oo xuquuq ahaa ayaa warqad afar ere inta lagu qoray la diray oo la yidhi xuquuq baarlamaan ma lihidin, iyadoon baarlamaanka lasoo hordhigin. Sharcina ma aha. Hadduu baarlamaan gacanta u taagi lahaana waa dad wax lagu qasbay ba ahaan lahayd. Haddana baarlamaan lama soo hordhigin. Baarlamaanka hadda jira weli wuu shaqaynaya, waa sharci. Maxaa loo soo hordhigi waayey? Dee baarlamaankan hadda jira ma ansixinayo. Waxaa la rabaa markaa kow degmooyinkaa hore ansixintoodii baarlamaanka ansixin lahaa oo 90 xubnood ay ka maqan yihiin in lasoo hordhigo 25-kaa degmo ansixintoodii in laga noqdo, kuwo kale oo hornala la ansixiyo, ciddii ansixin lahaydna inay noqdaan 90-kaa xildhibaan wax ka baxsan, dad markaa aanu cod lahayn oo kooban. Waxaa markaa meelahan looga tegayaa ficilada soo socda waddada loo sii xaadhayo weeyaan. Waa nidaamkii leegada. Waqtigii leegada degmooyin baa la burburiyey, degmooyinna waa la ansixiyey, dad baa la laayey, dad baa shaqada laga caydhiyey, dad baa la waayey. Haddana markaa nidaamkii oo kale ayaa soo socda. Markaa maxay samaynayaan? Waqtiga leegada waxaa la sameeyey dee baarlamaankii inta meelahoodii qaar lasu wada waxeeyeba mid aqlabiyada oo kale la samaystay. Haddana tiibaa yaa meesha ka socota. Sidaa darteed nidaamkan toddobadan goobood wuxuu ku cad yahay xukuumadda oo ugu sarreeyo Mustafa Maxamed Cumar iyo laba nin oo kale oona rabin inaan halka ka magac dhigo. Sababtu maxay tahan ugu magacdhabaynin? Had iyo jeer dadkeenna waxaa ka maqan marka nidaam laga hadlayo, nidaamka cid baa hogaamisa oo hoggaanka u haysa. Ciddaa hoggaanka u haysa ayaa la dhaliili oo laga hadli oo go'aamada iskale oo barnaamijka iskale. Marka barnaamijkan cidda wadata ee dadka dulmaysa ee ku joogsanaysa ee dhibaatadan samaynaysa unbaan tooshka ku qabanayna. Kuwa dadban ee daaha dabadiisa daba fadhiya ee isagu isaga ka dhex hadlaya, inagu taargedin maaha kuwaas. Isagaan soo dhoweynay, isagaan dooranay, isagaan rabnay inaan hakaa ku nidhaahno. Kadib wuxuu inoogu abaalguday waa waxan miiska inoo daadsan weeyaan. Xubnahan laga tegey, anigu shakhsiyan dee nidaam laba nidaam baan kala nahay, waan ka soo horjeedaa, laakiin hadda iyaga maha waxaan u hadlayno. Waxa wanaagsanaan lahaa markaa xubnahan in ay ninkan cadaadis saaraan hadday doonaya inay goobahan doorasha ka dhacdo. Dee meesha waa kolba la jiifiyaano bannaan. Haddii ay yidhaahdaan sidan maxay ku dhacday oo iska daayaan Adhisabiya meelaha u kacayaan oy taargetka fahmaan, way fahmayaan baan u malayne. Siyaasad bay ku soo jiraan, haddana way ku jiraan, waana nimo waaweyn oo mas-uula. War meesha laydin ha noqonina doqoni qufacda meel laga raacayna ma oga. War meesha laydinka raacay waad ogtihiin, cidda waxaan samaysana waad ogtihiin. Isaga cunaha ku urura oo arrintan ka hadal dhaha. Waxaan aaminsanahay hadduu la hadlo boordhigii haddana uu yidhaahdo waa laygu dhegan yahay, in afar wiil oo baadhitaana inta lasoo diro, waan aqaanaa Etoobiya moogta dabacaddeeda, oy maalin ordaan toddobaadkan gudihiisaba in haddana report ay geynayaan. Deetana waxaad arki doontaanun komishinka boordhiga oo magalajaab bixinaya oo la meelihii noocaas ahaa waanu ku khaldannay, reportkii waa been. Waa haddaad sidaad samaysaan saas way dhici, haddii kalena sidanay ku hirgeli. Markaa totally toddobadaa goob doorasho ururadu wixii ay dalbadeen ma aha. 90-kaa xildhibaan iyo dadka deegaankaas xuquuqdoodii qaabka loogu tumanayo waad aragtaan. Nidaamka meesha ka socota iyo qaabka xisbigan isu munaafaqadaynaya waad aragtaan. Xisbi lama odhan karo xisbi qaabkan isu munaafaqadaynaya, xisbi ciidamo isu adeegsanaya oo kolba qolo ku duulaya oo dhexdiisu ciidamo isu adeegsanaya. Marka xisbigan annagu kolkii hore rajaan ka qabnay, laakiin bohol buu ku dhacay, bohoshaana mid laga soo saari kara maaha. Waxaan leenahay markaa shacabka, bal sawirka dadka goobaha la xulay ee la iskringareeye eega, u fiirsada. Kabacdi xukuumaddan waxay tahay baa idiin soo bixi, waxay tahay baa idiin soo bixi. Haddaad moodaysaa inaan iska qayliyayo goor walbaan halkan soo fadhiisanayno aan iska kalifannahay, war xukuumaddan waxay tahay halkanaad ka garan kartaan. Shacabkuna maanta way ka dheragsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka 25 baa la yidhi muuf baa tihiin, haddana kuwo kale ayaa telefoon lagu kansalay. Taagow telefoon Oo la leeyahay khaladka dhacay waanu ognahay, goobahaasunbuu ku koobnaa, goobihii noo soo qora, goobaha Hebla, Qabridahar, maxay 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 maxay. Waxaa la israacinayaa markaa dadkii halkaa ka sharaxnaa oo la faquuqayo, oo ninkan uu markaa lafiisa mustaqbal uga cabsanayo, iyo dadkii goobahii kale ugu darnaana waa laga tegey, mid lagagama soo darin. Annagu markaa boordhiga waxaan leenahay cadaalad ma tiidin, ururadana maydaan uga jawaabin wixii ay ka soo cawdeen, haddana kama jawaabaysaan. Taasna waxaa loo baahan yahay ururada deegaanku hadda waktigu waa soo gabaabsi. Hadalka boordhigu uu jeediyey ma aha wax lagu qanci karo. Toddobadan goobeed eed noogu soo celiseen ee ribaleyga ma rabno. Annagu waxaan doonaynay deegaanka dhan in la wada kansalo, baadhitaan lagu sameeyo. Saa darteed ururada waxaa u taalla waajibaadkooda inay gutaan hadday shacabkan deegaanka ay mas-uul ka yihiin, tanna inay ka hadlaan. Innaga codsigeenni maaha, yaynaan waxba ku farxin toddoba goob doorasho oo dib loo dhigay. Maxaa loo xushay? Waxaan eegaynaa camdiga laga leeyahay toddobada. Hadda toddobada in la kansalo maba rabo annagu, waayo camdiga laga leeyahay waa camdi ku wajahan dadka, ma aha wax inaga inaga tegay. Haddii deegaankaa la iswada raacinaynin, toddobadaa goob doorashona in dib loo dhiga maaha, waa inay iswada raacaan. Kadibna ururadu waa inay kubadda uga baxaan BB-da iyagu keligood isla ciyaaraan. Mawduucanna halkaasaan kusoo gabagabaynaya.